Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa diyaar ka ah xoog iyo xoolo iyo caqli iyo maxaanku irahda garaawshiyo intaba in ay la timaado si midnimadii dib loogu yagleelo. Waxaan rabaa walaalaha waqooyiga inaan mar kale ku celiyo, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee walaalihiin ah ee caalamka meel kasta ku nool ee geyiga Soomaali ay degto ee geeska Afrika oo dhan ku nool, xumaan idinma qabaan, awalna idinmaanay qabin. Markhaatiyaal cadcad iyo xigmadna meel walba way ka yaallaan. Maalintii dhibaatadaas ay dhacayday wixii dadka Soomaaliyeed ay ka yidhaahdeen, khaasatan dadka koonfurta Soomaaliya ku nool, wixii ay ka yidhaahdeen iyo mowqifkii ay ka istaageen waa la garanayaa. Dowlad xoog badan oo dalka xukunta oo muddo soo jireen oo muddo soo jirtay, gaamurtay, xooggii iyo caqligii xoolihii Soomaaliyeed ku gaamurtay, ummadda Soomaaliyeed ay u samaysay nafhur iyo xoolo hur badan si ay cadowga Soomaaliya ay u celiso, si ay dadka Soomaaliyeed wanaagooda iyo heybadooda sharaftooda kor ugu qaado, ayaa nasiib darro sida kale u isticmaalay wixii dadka Soomaaliyeed ay u hibeeyeen oo ay u dhiibeen oo ay ugu kalsoonaadeen. Khaladay ahayd, khalad dhacayay ahayd. In lagu noqdo iyo in loo ekaado iyo in waddo u eg waddadaas hore la qaado waa waxa aan diidannahay, waa waxa aan leenahay. War siyaasadda iyo hoggaanka qofaysan ee qofka ah Soomaaliyey aan joojinno. Siyaasadda iyo hoggaanka iyo mustaqbalka Soomaaliya waa in loo saariyaa hay'ado, institutions la yaqaano, waxa ay u taagan yihiin la yaqaan, mabaadi'dooda la yaqaan, siyaasadda ay u sahminayaan ummadda iyo halkay ummadda u wadaan la yaqaan. Anaa kuu garanaya ma aha, anaa iri ma aha. Waa meesha aan rabno inaan u guurno oo aan kaga guurno midda maanta aan degannahay ee qofka ah. Qabiilkii waa soo tijaabinay, qabiilkii waa soo tijaabinay. Qabiil Soomaaliyeed waa riyaal, waa xaqiiqo jirta oo dhaba, laakiin qabiil ajanda siyaasadeed le ma jiro, horeyna uma soo jirin. Qabaa'ilka Soomaalida shala ma dhalan, daraad ma dhalan, tii ka horreysa ma dhalan, weligooday soo joogeen. Ajanda siyaasadeed oo dowladnimo qabaa'ilku ma yeelan, maantana ma laha, shalana ma lahayn, berrina ma yeelan doonaan, lianna qabiilka uma dhisna, uma samaysna hay'ad siyaasadeed inuu noqdo uma samaysna. Waa sababtaa sababta afkaarta xisbiyada iyo ururada loo keenay, waa sababtaa sababta loo keenay in aan fikir isku raacno, waa sababtaa sababta loo keenay dadka dalka hogaaminayahay in la og yahay oo la yaqaano meesha ay dalka ku hogaaminayaan iyo waxa dalka jihada ay dalka u wadaan in la yaqaano. Sida keliya lagu aqoon karana waa inay institutions uu jiro. Siyaasadda waa inay tandiimsan tahay, ay nidaam leedahay oo ay xisbiya leedahay. Xisbiga waa la garanayaa, waa la sifaynayaa. Waa xisbi maxaa bidixa iyo waa mid midiga iyo waa mid maxaa dhaxaa iyo waa mid maxaa islaamista iyo waa mid maxaan ku raha nationalista iyo waa mid magaci doono safihi doono ha loo yeelo. Laakiin xisbigani dalka meesha u wada iyo waxa uu la damacsan yahay waa la garanayaa. Taas ayaana ah badeecadda siyaasadeed ee suuqa siyaasadda uu keensanaya xisbigaas. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, intii horay ugu guulaysatay ee samaysatay oo ay ugu horeeyaan gobollada waqooyi, waan u hambalyeyn, horeyna waan ugu hambalyeynay, haddana waa u hambalyeynaynaa. Waddo fiicanaad qaadeen, meesha aad ku taagantihiinna waa toosanta aan leenahay. Dalka intiisa kalena waa inuu ku daysadaa oo waddadaas uu maraa. Kadibna aan waxana mideeyo aan isaga nimaada. Qof walboo Soomaali ah marka aad weydiiso midnimada waa jecel yahay, dalku inuu midoobo waa rabaa, dadku inay midoobaan wuu rabaa, laakiin waxaa ka maqan sidii midnimaan rabaa bannaanka kaliga inaan la istaago macno ma samaynayso. Laakiin midnimo Aan ku dhawaaqayo anoo isticmaalaya magac la yaqaano mucayan ah, la yaqaano midnimada aan rabo siday u taal, la yaqaano waddada aan rabo midnimada inaan ku gaaro. Dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dadka sharafta le yaan wada haydaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaaraa qaba xoog in laysku maquuniyo, la kala adkaado, la kala xoog badnaado, oo maadaa diidi kartid waryaa dadka la yiraahdo. War waa soo aragnay, nooma shaqaynin, nooma shaqaynin. Maadaa diidi kartid iyo maadaa ka dhici kartid, waa soo aragnay, nooma shaqaynin. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, walaalayaal, dhaqanka aan qurxoonayn ee aan siyaasadda qalloocan aan ka dhaxalnay waa inaan ka guurnaa. Siyaasadda waad ogeydeen 21kii sano ee xukuumaddii militariga ahayday brandiyay lahayd, hanti wadaagga cilmiga ku dhisan wax la yidhaahay lahayd. Hanti wadaagguna waxbuu leeyahay. Waxaa hanti wadaag leeyahay oo dhan mid ka mida oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ma jirin. Hanti wadaaggu diin ma ogola, ummaddaana 100% muslimiin ay ahayn. Dadka Soomaaliyeed waa dad ganacsato ah, lahaanshiyaha gaarka ana aad iyo aad una qadireen. Hanti wadaaggu lahaanshiya gaara ma ogoleen. Magaaladan waxaan soo joognay oo aan nalooga sheekeynaynin ayada oo qof ganacsado ah oo dibadda inta aada badeecad keensan kara aanu jirin.